Ee hambalyaan leeyahay madaxweynaha cusub ee la doortay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa la tartamaa, waa la kala guulaystaa, laakiin qarankaa guulaystay, dhammaanteenba waynu guulaysanay. Waa iska jirtaayoo guuldarrooyinku mararka qaar haddaad shakhsiyan u qaadato cuqdad baa ku gelaysa, laakiin waxaan siyaasadda la dhaha waa la tartamaa, waa la isriyadaa, waa la kala badiyaa. Waxaa muhiima maanta doorashadii way soo dhammaatay inaynu qaranka la shaqayno oo madaxweynaha la shaqayno, oo waxa weeye qaranku siduu u guulaysan lahaa inaynu ka shaqayno. Laakiin haddaynu qof ka shaqaynayna guushiisa, maanta waxa weeye waa kala yaacaynaa, oo qoladeennii qaranka difaacaysay, qaranka, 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 qaranka ku celcelinaysay, maanta haddii sawirka qaranka laga waayo oo iyagoo qaranka difaacaya la waayo, waxaynu noqonaynaa dad dhuuni qaatayaala oo tuuga oo Ilaahay ka go'ay oo been iyo munaafaqad akhriyay oo qarankaan jeclayn baynu noqonaynaa. Haddiise qaran jacaylku inaga dhabahaa, Cabdiraxmaan Ciro qaranka hadduu wax wanaagsan u qabtana inaynu sheegna laynaga rabaa, haddii uu wax xun qabtana inaynu sheegna laynaga rabaa. Inaynu si tumaatiga mucaarad u noqonno oo nidhaahno Cabdiraxmaan iyo guushiisa maanaan taageersanayn oo si tumaatigaan uga soo horjeesanayna, waxay tilmaamaysaa dad caadaqaatayaal aynu nahay. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha. Qarankoo dhan baa guulaystay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay, dhammaanteen oo dhan baa guulaysanay. Iminka waxaa loo dhaqaaqayaa xisaab, qalin iyo warqad. Ma Cabdiraxmaan qarankii ma horumariyey? Qarankii ma difaacay? Muxuu qabtay? Barnaamijyadaasaynu u dhaqaaqayna iminka. Aad baan idin salaamaya, hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabteennii guulaysatayna ee Cabdiraxmaan dhisaysana hambalyaan leeyahay, waa guulaysateen. Laga yaabaa maalin kale inaanu idinka guulaysanno. Markaa hambalyaan idin leeyahay.